Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo kala qaybsamay, khilaafkii ugu adkaa oo soo kala dhex galay kadib dagaalkii cuslaa ee iyaga iyo dowladda qaybo ka mida ku dhex maray magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wajahaya culayskii ugu adkaa ee dhinaca dowladda uu kala kulmaya kadib markii uu gacanta u galay hubkiisii Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Xog iyo xuraan cusub oo la helay hub yaalla magaalada Muqdisho oo uu taliya Mahdi ku maqan yahay uuna ka howlgelaya maanta iyo maalmaha soo socda, iyadoo xaafadahaasi baaritaan adag lagu bilaabi doono, lana sheega hubkaasi inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gacanta soo gelayo. Ganacsato badan oo wacaysa Macalin Mahdi una sheegaysa hubka ay keeneen dalka inuu yahay mid ay ganacsi u rabaan, laakiin waa laga diida, waxaana uu gacanta u geli doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgal culus oo ka soconaya Gubadley, kaasoo lagu raad joogo hub halkaasi la geeye, lana sheegay in siyaasiyiin ka soo horjeeda dhismaha Hirshabelle iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay hub ku abaabulayaan, halkaasna la sheegay in ay dowladdu ay tillaabo adag ka qaadayso. Dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag oo isku mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga amray ka howlgalka amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xaqiijinta qori walba iyo xabad kasta oo rasaasa oo dhex taalla caasimadda, halka ay taallo, cidday u taallo iyo wakhtiga halkaasi ay timid iyo sababtay u taalla intaba waa in la xaqiijiyo, ayuu yidhi, lasoo kontaroolo hubka yaalla goobaha ganacsiga ee ammaanka lagu sugayo, iska dhaaf in hub dheeriya la dhigo goobahaasi. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, General Odowa, waa sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo shir xasaasiya kula qaatay Villa Soomaaliya xilli ay si weyn loo hadalhayay soo qabashadiisa iyo waaran ay u jarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya hadduu diido amarka dowladda, ayaa ugu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sugidda amniga, ilaalinta madax bannaanida, ka hortegidda wax walboo caqabad ku ah howlgallada ciidamada dowladdu ay fulinayaan. Waxaanu si adag Odowa uga hadlay dhaleecooyin iyo eeda muddooyinka ugu dambeeya si weyn loogu jeedinayay, isaga oo madaxweynaha iyo isagu dhowr qodob ay isla garteen. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Sidoo kale magaalada Baydhabo Janaay waxaa ka soconaya isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi sidoo kale ka soconaya howlgallo culus oo ammaanka lagu sugayo oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kana wada gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada. Dhuusamareebna waxaa soconaya abaabul xooggan uu isku dayayo hogaamiyaha wakhti uu ka idlaadee itaalka daran siduu ku heli lahaa dad ku taageera go'aano qallafsan oo doonaya inuu qaato maalmaha soo socda, laakiin garbo uu leeyahay odayaasha dhaqankii indheergaradka oo weli ku taagan taageeradooda ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga hadlayo Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa ee fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa inoo muhiim Codka Dalka News 24 inaad ila gaarsiisaan meel wanaagsan, taageeradiinnana waa waxa halkani aan ku sugaye. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir adag la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa si adag looga wada hadlay ilaalinta amniga, aruurinta hubka sharci darrada ee lagu haysto gudaha magaalada Muqdisho, hubka dhigis xooggan oo lagu sameeya cid kasta oo loo arka inay hubkeeda u isticmaalayso khalkhalgelinta amniga. Xubnaha mucaaradka oo la sheegay inaysan haba yaraatee wax hub ah aysan ku haysan karin gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ganacsatada hubka keenta oo la sheegay in sharciga lala tiigsado, qori kasta iyo gaari kasta oo hub ciidan ah oo lasoo qabtana sharciga u maro. Qodobadaas ayaa si gaara loogu amray saraakiisha ku sugan gobolka Banaadir. Si gaara waxa uu madaxweynuhu ula hadlay ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo milatariga iyo sidoo kale qeybaha kale ciidamada hogaaminaya, wuxuuna u sheegay qof kasta oo sargaal ah, taliyo kasta oo taliyo unug ah, dabla kasta oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, haddii uu soo galo kiis ah inuu ka shaqaynayo wax duminaya qarannimada, wax ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya.
In la qabto, warqadiisa waarankana maxkamadda laga soo qaado, si deg dega loo keeno, sharcigana la waafajiyo. Wuxuu si adag uga soo horjeestay in qaar ka mid ah askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaarka ka qaadanaysa sifada sharciga u ah askar Soomaaliyeed inay la saftaan mucaarad ama ay ku biiraan kooxo kale oo siyaasado looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya wata. Wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in askari qaran oo ku dhiirado inuu burburiyo qarankiisa, waxyeello u geysto, oo uuna u bareero inuu dhacdo la yaab leh oo aan la qaadan karin oo kula kaco qarankii isaga waxbaray, mushaarka siinaya, weli ilaalinaya, xayndaabkiisana uu ku jiro, darajada ciidanka uu ku gaaray, welina diyaar ula ah in la dalacsiiyo, mushaarkiisana uu noqdo mid ka sarreeya hadba halkii uuraw joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ku wargeliyey in bishani Juun laga bilaabo oo uu isbeddel weyn ku imaanayo mushaaraadka ay qaataan askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in mushaarka ciidanku wixii hadda ka dambeeya lagu kordhinayo, inkastoo la eegaya darajadooda, la geenaya askarta caadiga ahi mushaarka 200 qaadanaysay in mushaarkooda uu gaari doono 300. Laakiin waxaa xusuudda mudanaya waxay tahay in mushaar kasta oo isbedelaya oo isku bedelaya darajada ciidanka, taasina ay kula duwi doonto saraakiisha, dablaha iyo sidoo kale dhammaan askarta, ayna qaarkood heli doonaan mushaar aad u xooggan oo noqonaya kii ugu badnaa ee abid ay ka helaan dowlad Soomaaliyeed, taasoo ay ku helayaan garaadaha garbahooda suran iyo inta ay darajo haystaane. Waa hagaaga. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, weli saraakiisha iyo kulankoodan ku jirnaaye, ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay taliyihii hore ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliya, wiilkii dhallinyarada ahay ee hormoodka u ahay ciidanka amniga, guulaha waaweyn ka soo hooyey, ka shaqeeyey dhismaha ciidanka, ku magacawnaa inuu yahay taliyaashii ugu wanaagsanaa ee muddo soo mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey dhaleecin weyn loo soo jeedinayey, lagu eedeynayey inuu la saftay siyaasiyiin ka soo horjeeda midnimada dalka, qarannimada dowladda dhisan, caqabadna u arka in hore loo dhaqaaqo, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha, waxayna si adag saacado badan kulan ugu qaateen sidii guud ahaan loo baabi'i lahay eed kasta iyo caqabad kasta oo hore looga soo gudbiyey. Waxaana Odowaa oo si cad madaxweynaha uga hor ballan qaaday inuu isaga Odowaa ahaan marnaba uusan ka shaqayn, horena uga shaqaynayn, haddana uusan diyaar u ahayn wax caqabad ku ah ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada ay ka sugayaan gudaha dalka iyo amniga qaranka lagu ilaalinayo. Waxa uu si cad uga hadlay inaysan jirin mucaarad iyo muxaafad toona uu isagu la safan yahay uuna kala safan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey sababta u diiday gurigiis inay askartu gudaha u galaan, ayuu sheegay inay taasi wax ka baxsan shuruucda iyo maqaamka uu joogo, loona baahan yahay gurigiisa marka la gelayo wakhtiga la imaanayo ka hor in lagu wargeliyo, uuna og yahay sababta loo imaanayo, laakiin wax loo qaateen aysan ahayn in loola dhaqmo sidii qof shacab ah oo hubka ka ganacsada oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu si gaara ugu baaqay saraakiisha inay qof kasta darajadeeda ku ixtiraamaan iyo qiimaha ay ka joogta dalkeeda, laakiin haddii taa la gara waayuu yidhi, waxaan ku qasbanaaday madaxweyne inaan iska difaaco dadkaan arkayo inay meeqaamkayga iyo mustawaha aan joogo wax ka hooseeya aan igula dhaqmayaan. Hadalkaasi si weyn iyo u soo jiita Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka raaligeliyey in lagu handado gudaha magaalada Muqdisho loona sheego gurigiisa iyadoo oon lagu wargelin in weerar lagu qaado. Laakiin waxa uu si adag u weydiiyey Odawaayow, haddii kugu soo baxdo inaad taageerayso kooxaha mucaaradka, in gurigaaga hub mucaaradka uu yaallo, ogaa waxaad mari doontaa xeerka maxkamadaha iyo ciqaabta u taalla qof kasta oo dembigaasi gasha. Odawaana si cad iyo ugu sheegay madaxweynaha ciqaab kasta oo leeyahay iyo nidaam kasta oo marayo inuu diyaar u yahay haddii ay jirto cid uu taageeray ama amniga dalka uu qalqalgeliyey. Halkaas ayay ku soo xirantay hadalhayntii maalmihii ugu dambeeyey soo baxaysay, xilli si weyn loo hadalhayo waaranka soo qabashada Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ah saraakiisha aad ugu sharfanaa soo hogaaminta ciidamada, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna aad ay ugu jeclaayeen maamulkiisa iyo hogaamintiisa. Ilaa dhowr jeer ayuu noqday taliyaha ciidanka milatariga, xilal kala duwanna wuu ka soo qabtay.
Oo dhowr jeer oo hore ugu shaqeeyay qarankiisa, haddana wuxuu ku jiraa xilliga nasiinada, maadaama dhowaan xilka laga qaaday auna taliye Ibraahim Maxamed Maxamuud oo hadda hogaaminayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Weerarka gurigiisa lagu ekeeyey saraakiisha diidaneed oo ishortaagta waxaa ka mid ahaa taliyihii isaga xilka looga wareejiyey, taliya Ibraahim, iyo sidoo kale taliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute. Waxaana ay sheegeen inaysan marnaba sax ahayn in Odawaa si handadaada gurigiisa lagu tago, loona baahan yahay si nidaamsan oo qorshe ciidan ah in halkaasi lagu tago, laga shaqeeyo sifaha guriga lagu tegayo, loo caddeeyo waxa laga doonayo, sidoo kalena aysan dhicin in tilaabo noocaasa mar dambe lala raadsado qaar ka mid ah dadka muxtarimka ee ciidankani ka soo shaqeeya horumarkooda iyo amnigooda. Odawaa ayaa si adag u sheegay inuu garanayo waajibka lagu leeyahay, midka uu isagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay iyo midka dalkiisa uu ku leeyahay, laakiin marnaba ma aqbalaya ayuu yidhi aniga si handadaad ah in wiilal dhallinyaraa igu yidhaahdaan waxaan gelaynaa hoygaaga. Taasina wax saxa ma ahan, waana aan ka hortegay, waana iska ilaalin doonaa. Waa hagaag, Odawaa iyo shirkiisa saraakiisha iyo madaxweynaha kulankooda hadda halkaas uga tagno, aan aadna magaalada Baydhabo Janaay. Waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, waxaa ka soconaya abaabul xooggan, waxaa ka soconaya shukaansiga ugu badnaa. Xildhibaanada ayaa la kala xodxodanayaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan dadaal ayuu wadaa, lacagtiisana jeebka ayuu ku wataa. Xogta Heelan iyo Imaaraadka ayaa taageeraya. Xildhibaanadu way hanqal taagayaan, iyagoo marna doonaya in axsaabtii iyo meelahay ka yimaadeen bal codkooda ay u weeciyaan. Laakiin Soomaaliya lagu garane umay tababara inay xisbi ahaan u shaqeeyaane, dantu waxay u weecan doontaa dhinaca lacagtu taallo. Shariif Xasan Sheekh Aadan xogta iyo xuuraanka la helayo kana imaanaysa gudaha magaalada Baydhabo waxay xaqiijinaysa inuu lacagtii ugu badneed abid ee xildhibaan Koonfur Galbeeda la siinayo, oo diyaar ula yahay inuu weliba akoonadooda dhex dhigo, laakiin laga baloogo loo tusiyo ilaa la yidhaahdo madaxweynaha waxaa ku guulaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan, aysan lacagtaasi kala bixi karin halkaasi. Xildhibaan kasta oo akoonkiisa lacag la dhigo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu si adag codka u bixiyo oo una taageero, haddii uusan helin beddelkeeda cid qarashkaa la siinaya mid ka duwan siinaysa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta qaatay shahaadadiisa madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed, wuxuu wajahayaa culayska ugu adkaa oo dhinaca dhaqaalaha la xiriira. Dowladdiisu maba awoodo inay 90-ka xildhibaan ee doonaya inay halkaasi codkooda dhiibtaan ay xildhibaan walba siiyaan lacag gaaraysa $120,000 iyo in ka badan. Waxaa muuqata in la gelaya dagaal siyaasadeed. Waxaa muuqata in madaxweyne Koonfur Galbeed ay halkaas isku hayaan, sidoo kalena waxa la isku ciriiriyayo ama dagaalka culus aakhirka la isula laabanayo ay xukunka go'aanka goy doonta ay tahay ciddii jaab cuslaata. Waa hagaagee Baydhabo oo halkaasi maraysa, gebangabada u sii siqaysa. Waa kuleelka Galmudug, waa birta afaysane lagu jarayo, waa go'aanada dowladda oo sii adkaanaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiranaya, waa Qoorqoor oo cabsi weyn oo la soo gudboonaanayso oo wasiiradiisu ay ku dhawaaqayaan wax la yaab leh. Colaadda Galmudug ka taagan wax ka qabala, dadku ay sii nacayaan, isna u muuqdo inuu rafanayo. Magaalada Dhuusamareeb iyo guudaha deegaanadii Galmudugna waxaa ka soconaya shirar xasaasi ah oo guud ahaantood looga hadlayo sidii Galmudug mid ah iyo dowlad federaal ah loo heli lahaa, loo dardargeli lahay doorasho qof iyo cod ah oo dadku dhammaantood ay raalli ku yihiin, ammaanka loo ilaali lahaa. Hadduu Qoorqoor isagu ay jirto deegaan u gaar ah oo uu kala go'i karo dowladda federaalka iyo Soomaaliyana isaga iyo wasiiradiisu ay ku noolaadaan. Laakiin bulshada deegaanka ayaa la yaabtay hadalkii ka soo yaaray wasiir Daahir Fidow, kaasi oo ahaa inay Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala go'ay xiriirkii ka dhexeeyey iskaashiga dhinaca amniga, isxogsiinta iyo kala shaqaynta. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Daahir maxaa ciidan ah oo u jooga gudaha magaalada Dhuusamareeb? Maxaase Qoorqoor ka yaala Dhuusamareeb? Ciidanka ammaanka sugaya xaggee bay ka yimaadeen? Xaggaa laga amraa? Awal maxay ahaayeen? Haddase maxay yihiin? Maxaa iska beddelay amniga Dhuusamareeb? Maxaase iska beddelay amniga Galmudug? Waa maxay hadallada issoo taraya ee ka soo baxaya wasiirada? Miyaysan xogta iyo xuuraanka deegaanka ka warqabin? Miyaysan kala oqoon ciidamada magaalada dhex maraya? Miyaysan garanayn tuutaha iyo gaadiidka magaalada yaalla?
Mise miyaysan oqoon ciidanku cidday ka amar qaataan iyo halka ugu dambaysay laga jaangooyo? Aan iniin dulmaro dhammaan ciidanka ku sugan deegaanada Galmudug waa kuwo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ciidanka booliiska, milatariga, Gorgor, Haramcad, Danab, Asluubta iyo qaybaha kale ciidanka Soomaaliya. Guud ahaantoodu waa ciidamo ka tirsan dowladda, waa kuwo ka diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa kuwo ay amrayso wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya, waa kuwo guud ahaan go'aanadoodii tillaabooyinkay qaadayaan laga jaangoynaya caasimadda Soomaaliya. Askarta halkaasi joogta oo sidaaya inay wasiiradu ugu hadlaan sidii waxaan waxba ogeyn ama aan deegaanka xogtiisa haynin waa arrin la yaab leh. Waxaa laga sugayaa Galmudug hadalkaasi wax ka bedelan inay sheegto. Waxaase la sugayaa wasiirada og amnigu halka uu marayo, halka laga soo bilaabay iyo xaalku maanta sida uu yahay, askartana kala garanaya ayaa laga sugayaa inay jawaab ka bixiyaan arrintaas. Hadalkii ka soo yeeray wasiirkana ay Galmudug dib uga weecato. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa dul hoganaya eedaha ku aadan inuu ku fashilmay habaynta, hagaajinta, toosidda, dhisidda, wax ka qabashada colaadda deegaanada miyiga ah ee Galmudug, ku guulaysashada isku haynta ummaddaas, wax ka qabashada iyo hanashada ummaddaas u baahan dowlad loo dhan yahay, khilaaf la'aan ku shaqaynaysa, ka shaqaynaysa danahooda, u istaagaysa wax walbay u baahan yihiin. Halka uu ka shaqaynaya hadda rabshad, iska horimaadka dowladda iyo federaalka, si halkaasi cimriir uga raadsado. Kaga sii darane, muddadii 4ta sanaheed ee la doortay waxaa u dhaaftay afar kale. Ninkii siiyey ayuu maanta la dagaalamayaa. Ujeedkiisuna wuxuu yahay oo keliya waa inuu sii jooga villada bilicdasan ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Laakiin hortiijire ayaa waayey, qaar badan oo hubaysnaa ayaa diiday inay magaaladaasi ka baxaan markii wakhtigoodu u dhammaaday. Laakiin aakhirka dadka deegaanka ayaan ku aqaanaye kama aqbali doonaan mana ka dhagaysanayaan inuu halkaasi qof si sharci daraa ku joogo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudanow, ugu dambayntii waxaan iniin dul marayaa xaaladda adag ee wajahayaan mucaaradka Soomaaliya. Waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn ugu kala irdhoobaya tillaabooyinka la qaadayo. Ninkii Sheekh Shariif ahaa wuxuu soo istaagay inay la kulmaan, la sheekaystaan, kulamada uu ka qayb galo, shirarka uu ka hadlo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida la xaqiijiyey ay si gaara isaga isku fahmeen. Deni ayaa diidan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa diidan yahay arrintaas, Axmed Madoobana waa ka cagajiidaya. Sida cadna waxaa soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka. Way ku kala tegi doonaan muddooyinka ugu dambeeyey kulamadii ay dowladda ku dhaliilayeen. Maanta shirki jaraa'id oo la qaba lahay kadib soo laabashadii Minaayo, Shariif Sheekh Axmedna weli waa lagu heshiilayahay shirkaasi cidda ka qayb galaysa. Sheekh Shariif ayaa soo istaagay inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay muhiim tahay inuu shirkaasi taagnaado, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhabarka ka jaftay, isagana tegey, sheegana hadduu imaanayo Farmaajo isagii cid kastoo ku ra'yiya inuu iridda kasii baxayo. Taasina waxay dib u dhigtay shirar jaraa'idii qaban lahaayeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, muddooyinka ugu dambeeyana ku sifoobay hogaami kooxeedyada cusub bilaabana dagaal ay kala hortegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ay ku guuldareysteen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee nagamadan, intaas ayaan ku saafmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like, share siiya.